Adlaana ahaa. Hadda ka horna joke aan ka samey maruu Gaalkacyo tegey. Waan ku celinaa joke-gaasna, true story waa. Intuu degan yahay, inkastoo sheikha uu true story qaatay. Maalin dhaweyd waxaa dhahay baarlamaanka Soomaaliya Farmaajo ka hadlaaya, nin xildhibaan oo saaxiibna soo wacay. Odaysuu sheekada u wadayo, true story waa lagu oriyey, sheekadii mataana wadaa la yidhi. Marka MJ in the house, MJ Stag. Nin kaloo saaxiibkay oo qaaliya oo walaalkayga yara oo joke-gayga xifdiya, managerkaygana ah, oo Columbus, Ohio aan ka wada nimid, Cabdullaahi Amigo Sulub, oo marna saaxiibkaya marna qaraabada ah, oo ciyaal siigaan asla nahay, oo meesha igu soo dhaweeya asagana in the house. Saaxiibka kaloo qaaliya, Vitamin in the house. Marka dadka dhan ma wada sheegi karo. Aashito oo qaraabada xididkayga ah in the house. Marka joke-ga intaana bilaabin, waxaan idin sheegayaa, Ojo wuxuu dhahay, true story waa, isbitaala ku dhashay. Meeshuu ka yimid isbitaal ma lahanbo, geed qurac oo hoostiisa ku dhashay, saacna meeshuu fadhiyay. Anuu sheeke ii sheegaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, internetka waa ku aragtaa ninka nin reer Xamara, nin reer Xamar oo sheekaynayo. Wuxuu ku leeyahay, horta annaga reer Xamarka haddaan nahay, waa waxyaalaha jira, ani been ma sheego, laakiin wixii jira haddaa wax ka sheegtid dadaa ku qabsanayo. Marka wuxuu ku leeyahay, annaga reer Xamarkeena hadalkeena haddaa fiirisid, maxaan u jijilacsanna heekhaa baaba kan waaye iyo aboo kan waaye iyo macnaha dadkan faradheerta ay noo boobsanayaan. Wuxuu leeyahay, war Laascaano taga, dadku hururugta kulaha waa adkaanaysiin. Internetka waa ku aragteen. Wuxuu ku leeyahay, Boosaaso taga, dadku hururugta waa adkaanaysiin. Marka waxaa waaye nin walba siduu u dhashay horta macnaha ma dhaafaayo, oo waxaa waaye waa iska caadi waaye. Tan kale waxaa jira dowladda Xasan Sheekh, Villa Soomaaliya. Horta waxaa waaye dad haddii offend garaysto, joke-gayga this a joke, joke la u qaata, wax weyn maahan. Midda kale, aniga waagi hore qabiilaan sheegi jiray. Qabiilka haddaa sheegtidna dadka waa kugu kacaya, laakiin hadda magaalooyin u bedelay, farsama u bedelay. Xasan Sheekh madaxdana wax kama sheego, wadaadadana waxba lagama sheego. Marka waxa waaye Villa Soomaaliya wuxuu ku wareejiyey guryaha waarta. Haddaa gadaashooda martid, nalka habeenkii daarmaayo, marmarka mukulaala soo maraysa waa iska daarmaya. Odayga markuu madaxweynihii ka tegey, Farmaajaa tegay, kulli xildhibaanada iyo prime ministerka waxay ku nool yihiin Villa Soomaaliya. Qaraabada prime ministerka kulli shaxaaday rabaan inay doontaan, maqribkii ay yimaadaan, nalalkaa ku daarmay ilaa Daniel waa ordayeen. That's a true story. Aniga waan arkaa hadda. Koo kale waxaa jira Sulub, Sulub adeerkiis. Inuu true story waa. Sulub adeerkiis waxaa waaye odaga isagoo waa yeela Etoobiya ka yimid. Marka waxaa waaye xaaskiisa ilmaha daycare geysaa, odagana Starbucks kala dhigaa subaxii. Gabadha markay shaqo ka timaado, shaqay aadaa, ilmahay soo qaadaa, odagana horey u soo qaadaa. Maalintii dambe islaantii gabadhii odaga waa ka haray, ilmi ayadoo wada Starbucks calaamadiisa arkaan ciyaalka moogta. Starbuckska markay arkeen, waxay dhaheen, "Taas awoowa daycare waa kaas." Waa true story ayadana. Hadda ka hor waxaa jirta, fiiri, wadaadku wuxuu sheegaya run waayo. Sadaqa haddaa bixisid, Ilaahay wuu ku kaalmeeya. Internetka waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, nin Caraba ayaa masaajid joogay. Adinkaba fiirsha ninka. Marka waxaa waaye nin aad u ducaysanaya oo Ilaahay baryaya, nin taajira arkay. Ninka taajirkaa wuxuu yidhi, warniyahow, wuu la yaaba ninkan. Ninkan taajirkaana masaajidkaas kuma tukan jirin. Meesha asagoo maraya maqribkaa soo galay, masaajidku tegey, masaajidkan ku tukus yiri. Ninkii Carabka wuxuu arkay oo ninkii geeska fadhiyey oo Ilaahay barya, aad u baryay. Nin dhibaata ku haystee ii sheeg buu yidhi. Nin lacag lahaa, nin dhegeys buu yidhi. Ninaan 8,000 oo mataqaanaa ilaa 4,000 meelahaas aan u malaynaya oo dirhamaa ka deyntuu yidhi. Ninkiina ballanaan ka qaaday inaan siiyo, meelaan ka keena ma hayo. Ninkii wuxuu yidhi, warniyow, saas miya? Haa, anaa ku siinayo yidhi, jeegu sii. Ilaahay baa u gargaara moogta ee kaarkan qaado, anytime mashaakil kugu dhaco isoo wac. Ninkii deynta iska bixiyey. Maalin dambu ninka arkay, haye, nin wax kale ma baahda, waxba ma baahno yiri. Ilaaha bari ayaa joogu yiri, waxa kaloo kaaga baahna ma jiro.
Marka run waaye. Horta mid kale, maalin dhaweed nin sheikha wuxuu ii sheegay, walaha marka maan soo raacnay, doonaan soo raacan. Doonta markaan soo raacnay, doontii Cadan waxay ka timid u dhaha Cadan, Boosaasay u socotay. Doonta waa ciiraysa kulaha. Wadaadada naftooda joog waa yaqaaneen. Qaar waxay ku leeyihin, joog haddaad samayso intaad ku qoslisid, mataan dadaa iga nixiyey, 40 qof haddaa ku qoslisay eelnaara tahay dheheen. Anigu waa cabsaday, laakiin wadaadada qaarkood waxay dheheen, fiir, hadda waxaan ii sheegay yar Alas la yidhahdo saaxiibnahay oo batrool ku dheeli jira, dad badan waa yaqaaneen, videoha waa hayaa. Wuxuu iga soo wacay Soomaaliya, wuxuu yidhi, "Mataa niyahow, adiga waada ogeyna takhtar hataa kulaha, intaasoo qof oo Soomaaliya joogta oonan yeeris quslin, videoga marka firstaa ay qoslaan," yidhi. Marka dadkaaba daaweysaa kulaha. Marka aniga waxaa waaye, horta haddaad dad farax gelisid ama ka qoslisid, stresska waa loo in laska saaro waa loo baahanya. Indiya haddaa fiirisid, maalin baarlamaanka waxay baasiyeen maalinta qosolka. Baarlamaanka dhana qoslay, banaha ministerka waxa. Anaga Soomaalida kulli waa iska cabisay, waa iska cabirsay, waa xanaaqsan. Global Mall maalinood anoo galaya, waa true story, anoo galaya, gabar Soomaaliya iga horreysa. Marka aniga gabadha waa iga horreysaa, waa fakaraya. Marka anigana xoogaa mashaakil aska jira, biilal iyo waxbaa kugu taagan. Biilasha anoo ka fakaraya, gabadha waxaan sira albaabka kaa celinaysaa. Albaabkii igama qabane, way igu soo daysay. Hadda nabara inta iga yaallo, albaabkaa igu dhacay. Inuu waa yaab, waxaan isleeyahay qofka yasiyim, qofka hadduu meesha soo gala in albaabka celiso mogta. Gabadhan waxay, "Walaal, albaabka maxay iga qaban weysa? Kor hoose iga fiirs, ma gacnaha laadahay tir, ma iska qabat?" Waayahay, ritankii waa mahadsanta. Waa ka amiga saaxiibkii waa la joogaa. Laba wiig ka bacdi, meesha annagoo mallka marayno, gabadhii laba taayir ka banjarsan taha arag aan aragno. Alla walaalayaalo, dhaxanna waa jirta, taayiradaa ila sameeyo ma samayn kareen. Waa fiirsano, isla gabadhii waa, ma gacnaha laadahay baa taayiradaa samaysan? Waa true story. Marka what comes around goes around. Dadka axsaan u samee, adna axsaan waa lagu sameynaya. MJ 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 raadlaan aslahay ninkan. Marka waxaa waaye, horta waxaa waaye, asaga ninkan MJ haddaad taqaaniin, nin qabiil shaqo kula maaha. Asaga odaga, oday abiis wuxuu ka yimid bari Boosaasay meel ka mid, hooyadiisna Diinsoora ka timid. Ninkaas saaxiibkiis markii la qaxaya naanigii oo macnaha dad badan baxayeen, maamadu u tegano, "Maama, kuwa baxaya maana mise kuwa joogaya?" Adeerada ah waa la yidhi, waa cararin, carara la yidhi. Oday sidii ku soo galay. Odag waxaa dhacday xoogaa xisaabu meel ka helay, qadiyadaa la geliyay, waxaa inay bari business ka samayso. Gaalkacyo uga soo wacay. Gaalkacyo markuu tegey, lamandaayo dhar geysta. Lamandaayada marka waxaa waaye, Gaalkacyo waa iska arteen, waa discrimination miran, waa meelaha Soomaaliya ugu daran waa. Qofkii Gaalkacyo ka yimaada raallahu, laakiin waa true story. Aniga runtaa sheega, aniga hooyada Gaalkacyo ka timid, runtaa inii sheega. MJ markuu tegey, dharkii lamandaayo geystay. Lamandaayo markuu geystay, dharka dhar badanaa ku jira. Ninkaas Xamar waa dharka dhanuu geystay. Ninka waa arkay iskaarsooyin iyo matatayaal iyo waxbaa ku jira. Ninkii dharkii qaaru saaray, waxaa la abta dhegeyso, dharkan wasaqdiisaa badanaa, guriga ku dhaqaalaya, shaatiyaashii surwaalkan ku dhaqaa. MJ lacagaan bixinano, ii dhaqno. Odayga AK-47 la soo baxay. MJ waa ooyay, war maanta adiga laba afar oday oo meesha joogtaa gar loo keenay. Dharkaa la firshay, abta waxaa leeyahay, dhegeyso, ninkan garab kaa leeyahay, dharkaanu taataabtaa la dhah, dharkaaga qaada, lacag bixi. Oday lacag bixiyey. MJ marka waa soo wacay, 10 days hilib geel cunaya, hilib geel maba yaqaan ninkan. Caloosha istaagtay. Gabdhaha raallahaada, waa sheekada, sheeka xoogaa. Ninkii true story waay, true story lama qarin karo. Saaxiibka calooshaa taagan, takhtar u tegey. Abaaba mataan meeshaan Gaalkacayo privacy ma jirano. Xamar waa aragteen ama Maraykanka markaa jiran tahay, qolaa lagu gelinaa, faylkaaga waa lagaa qorqoraa, nursing kaaga qoraayo, meeshaa la suraaya. Takhtarka markuu yimaado waa la soo baxay, jaa diagnoska waxaa qabtay waa la ogyahay. MJ kulaha gabadha iga qortay, maxaa yaa aniga waxaa waaye istaangaysa haysano 10 days. Gabadha waa qortay kulaha, dadkaa loo yeeraya, nin walba waa loo yeeraya, magacay wadataa. Xaaji Maxamed aw odaygii mataqaanaa TB da qabay, odaa soo kacay. MJ kulaha oday ag fadhiyo, Xaaji Maxamed Ciisa la yidhi, no odag waa maqlaa, odaygii buurnaa baabasiirka qabaa la yidhi. MJ kulaha abaaba mataan dariishtaa ka baxa, gadaana ka baxa, kii oo caloosha taagneed aawe. Waa ninkaan sheegayo oo internet ku jira, ninkaas waa halkaa fadhiyo waa.
Ninkan kale Cabdullahi saaxiibka ina sheegaya, hadda ka hor dadaa qalad iga fahmay. Waxaa garaadyaashan wax ka sheegay, laakiin aniga garaadka uma gafin. Garaad title waa, ugaas title waa, malaaq title waa, laakiin waxaa yidhi dad badan waxaa jira North America jooga oo garaadka magaciisa u gafeen. Waana true story, fiirsada adiga. Waa joogaan dad garaadyo. Ninaa truck wada, waxaa leeyahay garaadkii truck-ga. Weligay ma arkin. Ninaa taxi wada, garaadkii taxigaa leeyahay. Kurshiinuu ka shaqeeyaa, waxaa la leeyahay garaadkii jikada. Ninka Cabdullaahi markii la soo baxayay, saaxiibka waxa ninka ma qaranayo, markii la soo baxayay intuusan macnaha xaas yaalla ka hor ay ahayd, markii la soo baxayay gabar uu shukaansan jira oo raaxa mara, gabdhaha calalka maqabiyooyinka. Ninka marka Madiinu ka yimaadaa, gabadhana Xamarweyne deganta. Meesha derbiga islaantu waa isleedahay ninkan faradheerta waxoogaa lacagu hayaa, xisaab ka daadsada. Ninkan marka markuu yimaado derbigu gabadha ku shukaansadaa. Soomaaliya waxaa waaye shukaansiga ceeb maahan, haddaan la shukaansan lama isguursadeenbu. Laakiin hadda wixii date iyo balaa yidhahdeen wixii waa qaseen. Marka ninkan kulaa gabadha, odaga aabeed masaajidka wuxuu tagaa oo mataqaanaa oo ku yaal Cabdicasiis. Odaga intuu maqan yahay gabadha la sheekaystaa. Odaga conservative waa, habarta xoogaa liberal bas. Marka odaga markuu soo socdo, gabadha soo carartaa. Ninkan saaxiibka jajafka u gooyey lacagtii, waa soo lugay ilaa Ceelgaab ilaa iyo Xamarweyne, waa ordahay. Meeshii gabadha fariisan jirtay laxa fariisatay. Meesha mugdi waa mogta. Gabadhii waata madax, gabadhana shukay qabtaa. Laxdii madaxa ku dhiga, abbaa ma soo daa kulaha. Laxdii markay booday, odayga waxaa loo bixiyey garaadkii laxda no. Waa true story. Marka adee dadka u malayna magacii ugu magac daraya. Koo kale waxaa jira hadda kahor nana inii sheegay oo reer barya inuu true story waa laan iskula noolna. Ninkan saaxiibka waa taraagley waa. Maalin kasta wuxuu yidhahdaa, "Mataaniyo nin weynaa tahay, waxaan iska dhaaf." Xoogaa dadka baabasuufigaa waa. Wuxuu yidhahdaa, "Waxaan iska dhaaf niyahow." Ha, dad baabasuufiga waa joogaan oo malaynaa. Marka ninka wuxuu yidhahdaa, "Mataaniyo joogaan iska daa, waxaan iska daa." Wallahi anaa raad soo siiyey. Waxaan ka soo baxnay xaafad. Ninkaa marka aniga waa kana wadaadka Sheekh Yuusuf waa joogaa, kabiir uu ahaan jiray. Waxaan ka qaraabi jiray Sheekh Maxafaar xertiisa oo Albur ku taalla. Waa kan kabiirkaygu ahaan jiro, qur-aanka ninkay bara waa. Marka inuu ninkan wuxuu sameeyaa suu waaninayay, baabuura naga horreeya. Ninkan waa fahmay, xadiisna ma ii sheegahay, qur-aanna ma ii sheegahay, aayad qur-aanna ma ii sheegahay. Ninkan waa fahmay, cilmi dhigoodana waa akrinayno. Saaxiibkan waxaan dhahay, "Nin dhegeyso, gabar Soomaaliya gaari wadato, stickera ku qoran baabuurka Toyota Camry." Waxaan idhi, "Niyow, stickerkaas aayad qur'aana ku qoran, akhri. In Allah calaa kulli shayin qadiirina ku qoran, akhri." Saan saaxiibka saana la yidhi, "Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah." Waxaan idhi, "Stupidkaa taawase maxay sheegay? Maba akhrin kartid ba qur'aan, dugsi qur'aan ma dhigo, ma dhigan kulaa." Ninkii maalin waxaa ku dhacay, waa nin inaa mashaakila. Ninkii waxaa ku dhacay Boosaasaa caday loogu soo dhiibay, cadaygaan adag aa loo soo dhiibay. Islaan qaraabada celi wiilkaas u gee. Islaantii New Zealand aad, wiilkeedaa jooga. Boosaasay ka soo baxday, New Zealand aad, Australia aad. Cadaygu wuxuu soo wareegaya 3 months. Caday dheer oo adagaa loo keenay. Ninkii anaa mataa cadaygaa lii soo dhiibay qaar mugu joogo, aniga waxaa igala tagaa arniyo meelahan aniga geedo waxaan gashaa, ayagu haddaa taabatid ishishidaa. Saaxiibka Flying J ku yaalla mataqaanaa Indianapolis agteeda uu gala, cadaygu ku cadsay, ilkahan iska bolol waa sidaasuu yidhi, hal iligaa dal qiirno. Ninka asagoo xilliga wato Ingiriis fiican ma yaqaano, my tooth, my tooth. War garaar ani waxaan cadaygaan xayawaan hataa. War islaanta waa suud garana kulaha. Islaanta jaa Boosaasa ku noqoto, maxaa suud garayne? Aha, saaxiibka taraagley waa company samaystay. Waxaa waaye marka mataqaanaa, waa taqaanaa dadka taraagleyda, company haddaad samaysata adiga adaa dispatcher suu noqonayo. Ninkaa marka wixii ku khafiif. Kambaniyaashana waxaa la sameeyaa taraaga ilaa afar kambani, shan kambani. Markaa hal baabuur leedahay, ilaa afar kambani, shan kambani la register garayaa oo laga qaataa. Waa taqaanaa C.H. Robinson hadday kusoo wacdo ama J.B. Hunt hadduu kusoo waco, every company boos garaya asaga. Kuwa yar yara marka tuugaa jira, Russian iyo Bosnian iyo waa soo wacaan.
Saaxiibka wuxuu ku khafiifay dispatch uu ku haya habeenkii dhan. Maalin horta anagoo joogno qaylano naabu qaat hooyada soo wacday. Wallahi waa true story. Dispatch kulaha. Islaanta waxay digantay Minneapolis. War adi mawaalanta hooyadaa waay. Islaanta islaam iska masaakiina. Hooya miyaa waalato? Qur'aan miyaa lagu saaraa? Inayo raadiya maxaa waay? Fiiri, waxaa waay mataqaanaa, maalin dhaweed research aan sameeyey inuu true story waay. Maraykan wax la qariya male, annaga cabsaana dishay. Maraykanka haddaa Donald Trump wax ka sheegtay, waxaa lagu malanaya in lagula kacayo. Inuu ay madaxweynaha ugu been badan adduunyada Donald Trump waay. 7680 beenuu sheegay oo misleading. Haddaba Google garaya. Madaxweynaha labaad oo ugu been badan Cabdiweli Gaasu ahaa, 3280 beenuu sheegay. Odaga xataa meeshuu dadka ku baabi'inayo Tukaraq dad baa lagu dilaa. Maalin wada ark ilaa omaanka qayd geed kuma yaallo, ceel ma lahan, bini'aadan xayawaan xataa iska bini'aadan la ku disha, xayawaan laguma dilo. Odayga farsamadiisa fahmay. Marka Cabdiweli Gaas si fiican isu naqaanaa. Ninkan wuxuu rabay inuu dagaal dadku ay ku jiraan. Puntland constitution wuxuu qorayaa waddanka dagaal ku jiro doorasho lama geli karo. Donald Trump sheekada inii sheegaya hadda ka hor wuxuu tegey boqoradda Ingiriiska. Boqoradda Ingiriiska wuxuu ku yidhi, "Kaali, dowlad oo macnaha efficient government see lagu run garayaa? Can you tell me?" Odaga boqoradda ilaa Ingiriiska waartay khaaquul kama dhaco, waxba kama dhacaan. Boqoradda waxay tiri, waxaa la isku wareejiyaa mataqaanaa dad intelligent ah. See ku fahma kulaha inay dadka intelligent yihiin? Su'aalaa la weydiiyaa, ay tiri. Okay, su'aasha waxaa ka mid Theresa May u yeertay, macnaha ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Waxay tiri, "Cunug aabbahaa dhalay, hooyadaana dhashay, oon walaalka ahayn, aan walaasha ahayn, yuu yahay cunugaas?" Fakara adinkaba. Aabbahaa dhalay, hooyadaa dhashay, cunuga walaalkaana ma ahan, walaashana ma ahan. Theresa May waa fakartay. "That's me," ay tiri. Adiga le waayo, cunug kale ma jiro, mogtahay. Odayga Donald Trump waa ka soo fakara u yiri. Waa yimid Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenka weydiiyey. Mike Pence waa fahmi waay. Wuxuu yidhi madaxweynaha, "Okay, anaa jawaabta ku keenaya." Sarah Palin, Sarah Palin waa taqaana, naagta ugu dambaysan waa adduunyada. Sarah Palin uu yimid. Sarah Palin waa fakartay, waxay tiri, "That's me." Mike Pence waa soo noqday, madaxweyne uu yimid. Wuxuu yidhi, "Dhegaysta, jawaabta waa soo hala. Cunugaa sheegaysa Sarah Palin waay." "You idiot," buu yidhi. "It's not Sarah Palin, it's Theresa May." Dadkaasaa waddanka Maraykan maamulaya. Adinkana waxay haysatiin. Maalin dhaweed waxaan la yaabay Farmaajo ayaa waxaan arkay internetka, waxaan ku arkay madaxweynaha oo mataqaanaa prime ministerka Abiy